Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a dadka u doodaya waxay leeyihin qaarkood sharci buu noqday mar hadduu intaasoo meelood maray. Yaa subxaana Allah, Ilaahay aayaadkiisiibaa sharci kuu noqon waayey, kitaabkiisa ku qoraa iyo xadiidyadii nebiga. Markaasaad leedahay waxaa sharciga Ilaahay khilaafsan baa sharci noqday mar hadduu intaaba maray. Basharkao dhan miyuu maro? Wax allaale waxa bani aadam adduunyada dusheeda jooga haddii qof qof loo mariyo dhammaantood ay u codeeyaan oo aanay u kala hadhin, sharci noqon maayo. Waa jaahiliya mawduucun taxta alqadam. Waxaanan leeyahay waxaad sharciga ku sheegaysaan aad leedihin mar hadduu meelaha maro wuxuu sharci buu noqdaa lagama daba tegi karo. Wixii ka horeeyey ee ka wanaagsanaa ayuu khilaafsan yahay. Miyaanay ku qorayn dastuurka aad ku doodaan qodobkiisa shanaad, xeer kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa baatil iyo waxba kama jiraan? Kaasi muxuu u shaqayn waaye? Waxaa laga yaaba qaarkood inay yidhaahdaan dee xeerka 30aad baa wuxuu dhigayaa in inta shareecada inta xeerar la dejinayo shareecada waafaqsan in kuwa hore la yskaga sii camal falo. Waxaan leeyahay kaa laftiisa waanu idinla akrinay, kaa laftiisu shardi buu ku xidhaya oo wuxuu leeyahay inta xeerar loo dejinayo Jamhuuriyadda Somaliland xeerarkii hore waa kuwa isticmaalka ayaa lagu sii dhaqmaya. Waynu ognay taasi wax saxa maaha. Waxa mar hadduu baatil yahay markaaba waa in laga tago. Laakiin dadka qoray Ilaahay khayra siiya waxay raaciyeen shardi fiican, haddaanay sharciga Ilaahay khilaafsanayn. Kuwa hore iyo kuwa hadda la dejinayaba wuxuu dastuurku shardi uga dhigay sharciga Ilaahay inaanay khilaafin. Haddaanu xataa dastuur sidaa yidhaahdeen arrintu sidaasay noqon lahayd oo kitaabki Ilahay baa dhigaya iyo sunni nabiga calayh isalaatu wasalaam oo xukunka iyo qaanuunka iyo xeerka ugu sarreeya. Laakiin waxaan u sheegaya min baab alilzaam oo waxaan leeyahay shuruucda iyo dastuurka aad ku doodaysaan laftiisa ayaad khilaafsantihiin ood baalmarsantihin, isaga laftiisa ayaa xujo idinku ah. Waxaan kusoo gabagabeynaya dadka muslimiinta waa khaldami karaan, waa gefi karaan, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. Waajibku wuxuu yahay in Ilaahay subxana wa tacala loo toobad keeno oo baatilkaan lagu sii socon. Adduunyada maalmaheedu waa kooban yihiin, cumrigeeduna aad buu u kooban yahay. Waxaan kula talinayaa talo walaaltinimo, nasteexo qalbiga ka soo gooday dadka muslimiinta ee beledkan jooga, rag iyo dumar, kuwa dowlad u shaqeeya, kuwa golayaal ku jira, kuwa hay-ada u shaqeeya, kuwa shaqooyinkooda madax bannaan wata, inaynu Ilaahay ka baqanno subxaana wa tacaala oo maalmaha kooban ee adduunyada aynu joogno aynaan ku hadal samayna wax Ilaahay naga fogeeyey oo sabab inoogu noqda Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisu inuu inagu dhaco. Wixii naga dhacayna bani aadam baynuna waa khaldamayna, waa dembaabaynaaye. Sifada muuminiinta Ilaahay uu ku sifeeyey oo khaladka ka dhaca inaanay kusii socon, aanay ku madax adaygin, sifadaasi baaraka allahu fiikum aynu yeelanno oo si dhaqsa aynu uga toobadkeenno. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wax meesha la kala jiidanayaana ma jirto. Waxay culimadu u hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaynu ilaashanaynaa, Ilaahay inoogu nicmeeyey, dalkeenna aynu ilaashanaynaa, dadkeenna aynu dhaqan xumo iyo waxaan dan u ahayn diintooda iyo adduunyadooba aynu ka ilaalinaynaa. Taa inaynu isla fahanno ayaa fiican, oo waa inaanay u fahmin dadka qaarkood arrimahan marka laga hadlaayo in si gaara iyaga cadow loogu yahay ama danahooda duulimaad lagu yahay. Wallahi iyaga ayaa loo danaynayaa oo wanaagga lala jecel yahay. Walaaltinimo ayaana arrimaha noocaasa ka dhawaajinaysa cidda ku hadlaysa. Waxaan ku gebagabaynayaa dadka qaarkood baa jira oo arrimahani marka ay dhacaan waddo khaldan mara oo ay ka mid tahay inay dadka markiiba gaalaysiiyaan, wadhaa hebel waa gaal, kan kalena waa gaal, kanna waa gaal. Qof gaalnimo hadduu ku hadlo ama uu sameeyo markiiba la iska xukumaya, la odhan maayo waa gaal. Waxaa la eegayaa maxaa qofka waxaan u geeyey, ma jahli baa u geeyey, sidanaabuu sax moodaayey, miyaa lagu khasbay? Waxyaabaha shuruud adag baa gaalaysiinta loo dhigay oo qof muslima ciyaar diinta lagagama saari karo. Inta qofku gaalaysiinta uu ku ordayo uu leeyahay mar hadduu waxaa sameeyey ama waxaa qorayba waa gaal, waxaa uga mudan qofka muslimka inuu u tago oo waxaa khaldan uu uga nasteexeeyo. Ilaahay subxana wa tacala inuu ku anfacayaa laga yaabaa. Haddii aanay taasi dhicinna isagu waajibkii saaraa waa iska rida. Aqulu qawlii hada waastaqfir llah lii.